Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wabacdu. Waxaan salaamaya idaacadda Daljir iyo howlwadanadeeda. Waxaan rabaa maanta inaan saxaafadeedkayga aan uga hadlo saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa halkan in aan ku shaaciyo, haddii Ilaahay idmo, in aan u taagnahay jagada xildhibaannimo ee baarlamaanka Puntland aan ku leenahay kabeel ahaan, anigoo ah nabadoon Iimaan Maxamed Warsame Qureex. Markii aan arkay in hamuun loo qabo in la helo shaqsi ummadda ku deeqi kara cadaalad iyo sinaan, si daahfuranna ugu adeegi kara in loo baahan yahay, markii aan arkay waxaan istusay inaan mas-uuliyaddaas anigu qaadi karo. Sidaa darteed waxaan musharax u ahay xubintaas aan kor ku soo xusay. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo su'aal oo la yidhahdo, ninku nabadoon weeye, xubinta siyaasadda uu doonayaa maxay tahay? Nabadoonku iyo xubinta siyaasaddu isdiidi mayaan. Sida taariikhda sooyaalka laga arkay, degmada Buurtile waxaa golo deegaan ka noqday niman nabadoonna ah oo ku soo shaqeeyey. Gobolka Mudug waxaa duqda ka noqday nabadoon baa gobolka Mudug duq degmo ka noqday. Kuwayaalo kale oo badanna way jiraan. Sidaa darteed marka waxaan go'aansaday inaan isu taago xubintaas raadinteeda iyo baadigoobkeeda. Cidda marka aan ka baadigoobaya waa qoyskayga oo ay ugu horeeyaan, ugu horreeyo isinka guud ee beesha iyo isimada kale ee garbaha ah, nabadoonnada aan bahwadaagta la ahay iyo dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay beeshu. Waxaan leeyahay waxaan u taagnahay jagadaas baadigoobkeeda, waxaana soo gudbinayaa maanta inaan xubintaas raadinayo. Waxaan aaminsanahay inaan ka bixi karo. Xildhibaanadu, ninka marka la yidhahdo xildhibaan baa tahay, dadku waxay ku noqdaan nafiis. Anigu ma noqon doono sidaa. Waxaan noqon doonaa nin bulshada la majaaliseeya, goobaha ay ku sugan yihiin ugu taga, masaalixdooda si hoose oo dhow ula socda, adeegga ay kastoo ay rabaanna u fududeeya baan noqon doonaa. Xildhibaanna shaqadiisu waxay tahay inuu isku xidho shacabka iyo dowladda. Taa intaa baan u daynayaa. Ogeysiiskaasna cidda ay qusayso baan sidaa ku gaarsiinayaa xilligaas inaan u taagnahay jegadaas qabashadeeda. Inta haddaan intaa uga tago, qodobka labaad, abaar baahsan baa ka jira Soomaaliya, khaasatan Puntland. Dadka ehlu xalliga caqdiga waxaan u soo jeedinayaa, culimmada ugu horreyso, in la roob doono oo Ilaahay loo noqdo oo Ilaahay la baryo. Ilaahay wax ma waayo, deeqdiisuna waa waasac, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi ibarya waa idin ajiibayaaye. Waxaad moodaa baryadii inay meesha ka baxday oo waxyaalo dhalanteeda oo aan loo baahnayn mashquul lagu yahay. Dadka islaamka marka waxaan u soo jeedinayaa, war aynu Ilaahay barino, ku qadi maynee, khamiista aynu ku soo aadan aynu soonno, jimcahana aynu bannaan baxno baan leeyahay. Waa ii qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan uga hadlo siyaasadda Puntland iyo sida hadda waxay yihiin. Puntland waa maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya, soo shaqaysay. Madaxweynahan hadda talada haya wuxuu yidhi waddanka waxaan gaarsiinayaa qof iyo cod. Doorashaa la qabtay degmooyinka qaar, waxbaa soo baxay, haddana waxbaa laga sharqaymanaya. Waxa la qof iyo cod baan waddanka gaarsiinaynaa bay leeyihin. Anigu waxaan qabaa inaysan gaari karin, Puntlandna maanta aysan doorasho qof iyo coda ka qabsoomi karin. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, waxaa la yidhi bahda ahaan qaroorkeed looguma taliyo. Haddii adiga xoogaa staafa iyo ciidan aad leedahay, shacabka reer Puntland.
Amnigiisu 100% ma sugna, laakiin waxaa la dhihi karaa 80% buu sugan yahay. Doorasho qof iyo codana waxay ka qubsoomi kadhaa waddan 100% amnigiisu yahay. Tusaale, gobolka Sool oo gobolada ka mid a sagaalka gobol oo gobol baaxad weyna oo shacab badan gacantuu ka maqan yahay. Gobolka Mudug maamul goboleed kale aan la wadaagnaa, maamul goboleedkaasna dagaalay ku jiraan, kooxaha nabadiidka ay kula jiraan. Marka laba guri oo isku dhisan, gurina in doorasho dimuqraadiya ka dhacdo, gobolna qaybna magaalada ay waxa weeye aysan amnigeedu ausan fadhiin, haddee waxa weeye ma aha wax isku karsami kadhaa. Taa waa mid. Midda labaad, dadka reer Puntland tirakoob saxa oo ay leeyihiin anigu ma ogi mana jidhaay. Waxaa la rabaa dadka citizenka ah oo waxa weeye u dhashay Puntland numberskooda in si cad loo ogyahay. Lambar cad oo hadda la ogyahay oo dadka citizenka reer Puntland lagu ogyahay ma jidho. Dad Soomaaliyeed oo badan oo kale ayna la jooga. Marka la leeyahay hala codeeyana, waxa muhiimka codaynaya waa dadka mandiqadan waxa weeye lafdhabarta oo citizenka u ah weeye. Ma aha innaga inay noo codaynayaan dad meel kale ka soo jeeda. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, wax isku day baad samaysay, rag kaa horreeyay baana samayn jiray, ninba meel buu wax keenaa. Waxaan leeyahay anigu kuu soo jeedinayaa lobbying gal. Haddii aad heshidna dee mar labaad dalka hogaami, haddii aad weydidna dee saaxiibadaada waxa weeye ka nastay oo siyaasadda soo galay kuwaa ka mid noqo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Namaadiino.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.